Balse dadkaas heer Falastiin cidna kaa dulmihaynin oo diintooda Islaamkiyo dalkoodii lagu heesto, dabaabaadka qarxa iyo madfaca loogu daraadee, hilbahoodii dubmeenee dhiiggoodii la daadshay, damiirkaan aqbalayne ducaan ugu hiili karnaahe daa'imow u gargaaro cadowga ka dulqaad. Aamiin. Qof kastaa ee qaangaara, rag iyo dumar, ee maqlay xasuuqaas iyo dhibkaas aadka u weyn ee 70 jirsaday, 70 sano ma intay ku taal? Waan yaabay 70 sano dhibkaas ku socdaa markaan maqlay. Xaalku hadda marayna aan wada arkayn, waxaan u heli karnaa in aan salaad kaste ee aan dukanayno ducada inaan ayaga ka bilaabno, kadibna annaga ku khatinno naftayna, inaan u duceyno 24-ka saac. Walaalaheena heer Falastiin hal mar aan u duceyno. Ilaahay dhammaan ummadda Islaamka meel walboo joogto dhibka Allah ka qaado, Islaamka oo dhan Allah mideeyo, gaar ahaan walaalaheena heer Falastiin dhibka, rafaadka, qaraxa, holaca, dhibka cunaqabataynta heesto. Aniga 34 sano meelahaas sanadka aabbahay iyo hooyaday ay ii sheegeen, 34 sano waa ii xiran, waa maqlayay ile dhibkaas inuu haysto. Walaalaheen heer Falastiin dhibkaas inuu haysto waan maqlayay, balse xilli aan haddaba aan dheerayn 6 bilood gudahooda ayaan hadda xanuun badan dareemay oon arkay gobol dhan ama waddan dhan ee dhisnaay ee dhulka lagu daray. Ilmihii waad aragtay, haweenkii waa aragtay, hooyooyinka waa aragtay, taas ka sheekeynteeda laguma dheeraana. Balse Maxamed Qadarow, waxaa oo xaqiiq ah, markuu nin facaaga, Maxamedow, nin facaaga markuu adiga feer kugu bilaabo oo aad isfiirtaan, dadku la yaabi maayaan, adigana wax gooniya dhiba saameyn gooni ma kugu lah. Laakiin markay ilmaha kaa yaryar ama ilmaha yaryar oo adi aa dhashay ka waran iyo hooyadaa lagaa dilo, waa dareemi kartaa dhibaatadeeda. Marka walaalaheena heer Falastiin dadka duqeynaya, daba taaganeed, dilaaya, rafaadinaya iyo ayaga haddii la isbarbar dhigo, ma ahan laba dowlad oo dagaalaysa ee isdilaysa ee isku awooda ama dagaalkii la yaqiino ma aha. Markaan arkay marka inaynan shaqo isku lahayn, wuxuu ay tahay hasuuq aynan ahayn, dad la dagaashan laba dowla aysan ahayn, gabaygaana igu soo dhacay. Laba dowlad dagaashay haddii ay isdilaanoo ciidankood isu duulo, midida leesu daraayo, duniday ka jirtaahoo dantaa heer ku qasbayso, rag dagaashan ma dhaafto. Aniga dad hadal kugu soo daray marka aan aad isfiirino wax la yaaba ma leh, laakiin ilmo yaryar oo iyo haween haddaan kaa haddii lagaa dilo ama aan kaa dilo, waa saameyna kugu reebane. Saasay lamid tahay, saasaan aan ku tusaaliyey. Laba dowlad dagaashan haddii ay isdilaanoo ciidankood isu duulo, midida leesu daraayo, dantaa heer ku qasbayso, rag dagaashan ma dhaafto. Balse dadkaas heer Falastiin cidna kaa dulmihaynin oo diintooda Islaamkiyo dalkoodii lagu heesto, dabaabaadka qarxa iyo madfaca loogu daraadee, hilbahoodii dubmeenee dhiiggoodii la daadshay, damiirkaan aqbalayne ducaan ugu hiili karnaahe daa'imow u gargaaro cadowga ka dulqaad. Aamiin. Carruur daawo u baahan, carruur daawo u baahan oo xanuun dili gaaray, dumar fool la xanuunsan oo isbitaalkii daryeelka dabiib loogu xareeyey dadaalkoodii lahaayo, haddii leesla duqeeyey, hilbahoodii dubmeen oo dhiiggoodii la daadshay, hilbahoodii dubmeen oo dhiiggoodii la daadshay, damiirkaan aqbalayne ducaan uga hiili karnaahe daa'imo u gargaaro cadowga ka dulqaad. Sidii dayuuskii Fircoon, waxaan rabaa inaan Dadka dhibkaas ku haayo oo gaalada oo dhibka badan inaan ka habaaro sidii dayuuskii Fircoon oo daciif liita ahaa, biyuhu ay daldaleen, daa'imow masiibo ku daayo gaaladaa daqiiqad ku lahay. Qof walboo diinta khilaafsan oo islaamka duleeye, dhiiggoodana daadsha, duufaanno holcaa iyo daadad aysan filaynin, daa'imow ku dharbaaxo daqiiqad ku lahay. Intaynaan isku diina, Allahayow kuwii isku duubma. Intaynaan isku diinoo ashahaadka ka daalin, Allahayow kuwii isku duubma oo danahooda islaamkiyo diintooda difaacda daa'imow naga yeelo. Ducadeyda ajiib. Meeshaasaan kusoo xiray ducadaas. Ilaahay iimaanka islaamnimada anagu sugo.
Maxaa ku talinaysaa Falastiin? Xaalka Falastiin sidee Soomaaliya is leedahay taageero way ugu samayn kartaa? Maxaa is leedahay, maxaa loo qaban karaa?
Kow, waxaa xaqiiqo ah oo aan awoodnaa qof kastaa ee qaangaara, rag iyo dumar, ee maqlay xasuuqaas iyo dhibkaas aadka u weyn ee 70 jirsaday, 70 sano ma intay ku taal? Waan yaabay 70 sano dhibkaas ku socdaa markaan maqlay. Xaalku hadda marayna aan wada arkayn, waxaan u heli karnaa in aan salaad kaste ee aan dukanayno ducada inaan ayaga ka bilaabno, kadibna annaga ku khatinno naftayna, inaan u duceyno 24-ka saac. Taas
Waa ducada kale ma lagu dari karaa mis leedahay?
Waa qodob Laga maarmaan.
Xitaa loo gurman karaa.
Qodobka labaad oo aan isleeyahay waa la heli karaa in dhallinyarada, waalidiinta, culummada, waxgaradka iyo dhammaan intii wax abaabuli karta in ay sameeyaan abaabul walaalnimo, muslimnimo iyo ficil kasta oo lagu taageeri karo in laga tashto. Shir weyne la qabto, la yidhaaho shirka wadatashiga iyo taageerida walaalaheena reer Falastiin. Maxaan u tari karnaa iyo maxaan u geli karnaa? Runtii qof cid kasta oo tashata wax qurux badanaa ka soo baxa. Shay kastaahi diinta wax badan waxay dhaafto ma laha, shay kastaa way ka hadashay. Shaygaad ku suuli karto gacantaada, Gacantaada ku suuli.
Awoodda ku suuri karto.
Shaygaad gacantaada aadan ku suuli karin, afkaaga ku suuli.
Midda kale niyad.
Afkaaga haddaad awoodi weyso, qalbiga kana. Dhibkaas lagu hayo walaalahayna heer Falastiin in aan qalbiga ka nacno una duceyno, intaas hadda in la awoodo ayaan hubaa.
Waa tahay, sida kalena?
Sida kalena insha Allah Allah na gaarsiiyo, Allaha na gaarsiiyo. Maalinba maalin ayay kuu dhiibaysaa.